Doontii labaad oo sideed dad qaxootiya oo ka soo barakacay dagaalada ka holacay dalka Yemen ayaa habeenkii xalay ahaa soo gaadhay dekedda magaalada Berbera. Doontan ayaa waxaa saarnaa 142 qof, kuwaasi oo isugu jiray dad waaweyn iyo weliba dad yaryar. Dadka doontan la socday ee qaxootiga ah ayaa isugu jiray dad u dhashay dalka Yemen, qaar u dhashay magaalada Muqdisho iyo weliba qaar u dhashay Somaliland. Sida la og yahayna doontan ayaa noqonaysaa tii labaad muddo 2 isbuuca gudihii. Haddaba madaxda gobolka Saaxil ayaa iyagu goobjoog ka ahaa habeenkii xalay ahaa, saxaafaddana la hadlay.
Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, waxaa halkan galabta caawa lagu soo gaadhay 142 qof oo qaxootiyo ka yimi Yeman. Dadkaasi waxay u badan yihiin dad reer Somaliland iyo reer Soomaaliya, Carabna way ku jirtaa, carruurta ku jirtaa iyo haweenkuna waa ku badan yihiin iyo ragguba. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, si nabada bay nagu soo gaadheen. Doonta la yidhahaa Asafa ayay saaraayeen. Iminka waanu soo wada rognay dadkii, nabadqab bay dhulka ku wada yimaadeen. Waxaan halkan uga mahadnaqayaa maamulka gobolka, maamulka guud ee magaalada, ciidamada, shaqaalaha dekedda iyo hay-adaha qaxootiga iyo howlaha ku saabsan ka shaqaynayay. Insha Allahu tacaalaa iminkana mar dhowna waxaanu geyn doonaa xaruntii loogu talagalay ayaa la geyn doonaa. Runtii waxa weeyaan hawl fara badan dadka badda soo maraya ee ciyaalka wataa aad iyo aad bay dhibaato u tahay, laakiin ilaa hadda si fiican bay ayay noo soo gaadheen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxa aan halkan ku soo dhaweynay dadka qaxoontiga ah. Marka waxaan loo diyaariyey goobtii lagu daryeeli lahaa, hadday tahay waxay cunaan iyo hadday tahay meelay seexdaan iyo hadday tahay dawadoodii. Waxaana u diyaariyay hay-adihii caalamiga ahaa oo dhammaystiran, UNHCR, Bisha Cas iyo hay-adihii kale, DRC, NRC iyo hay-adaha aad u fara badan. Waxaa kaloo halkan dul taagan oo la harsanayaa maamulkii qaranka oo dhan, hadday tahay wasaaradihii iyo hadday tahay maamulkii gobolka, hadday tahay maamulkii degmadaba. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in masaa'ibka iyo dhibaatooyinkaa jirana in Ilaahay kuwaana ka dulqaado, inta imanaysaana nabadqab ay ku soo dhawaato dhulkaa nabadda ah ee nabadda ku caanbaxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah wasanaa wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Horta Ilaah baa mahadle. Runtii waxaanu maanta ilaa shalay aan qabaqaabinaynoon diyaarinaynay waxay ahayd sidii aan ugu diyaargaroobi lahayn doonta iyo siday dadka qaxootiga ah maanta, dadkaasoo tiradoodu uu yahay 142. Runtii carruur iyo waxay u badan yihiin dumar, dad iska jilicsanna waa jiraan. Waxaa Ilaahay wax loogu mahadiyaa dadkaasoo nabad nagu soo gaadhay, caafimaadna nagu soo gaadhay, iyo iyadoo gobol iyo degmo iyo hay-adihii samafalka, kuwa caalamiga iyo kuwii lookalkii, Bisha Cas, intaba aanu u diyaargaroonay runtii dadkaas oo halkan aan ugu keennay xerada dhexdeeda. Qorshe fiican annagoo u degnay, biyihii loogu keenay halkan oo lagu siiyey, islaba lahaantaana alaabtoodiina halkan lagu siinayo, baabuurtii basaskiina ay diyaar u yihiin, lana geyn doono nasintii. Marka insha Allahu tacaala waxaan leenahay iyagana caafimaad iyo khayr baan u rajaynaynaa.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Sida maareeyaha dekeduu sheegay, waxaa timid doontii saddexaad ee dad qaxoontiyaha wadda. Dadkaasuna sidii loo sheegay waxay u badan yihiin dad reer Soomaaliya iyo Somaliland baa, Yamaniyiina waa ku jiraan. Dadkani si nabada ayay ku soo gaadheen dekedda. Waxaa jira dad aan badnayn oo ilaa dhowr qof oo ilaa 10 qof meelahaasoo xagga cisbitaalka loo qaaday, laakiin xaaladoodu aanay ahayn xaalad dhibaato ah ee ama tag iyo wareerun u badan. Run ahaanna hay-ado dhowra oo hadday tahay hay-adaha dawladda iyo hadday tahay hay-adaha UN-ka iyo hadday tahay kuwa kale ee internationalka aba, waa shaqada waa qoloban dhan bay kaga jirtaa. Dadka wixii diyaara ee isku fillaada marka registration loo sameeyo ee wixii gargaara iminka loo sameeyo waa la fasixi doonaa, wixii kalena waxaa la geyn doonaa goobtii loogu talagalay, halkaasoo maalmo lagu baxnaanin doono, qof walibana meeshuu u socday iyo xaaladiisa lagaga warhayn doono. Run ahaantiina Waxaa maanta oo dhan laysku dayayey, hadday tahay hay'adaha dawladda iyo hadday tahay hay'adaha kale ama UN-ka ama hay'adaha kale iyo bisha casbay ku jirto, sidii loo coordinate garayn lahaa ama laysugu duwi lahaa hawsha la doonayo in loo qabto dadka imanaya, iyadoo la doonayo sida ugu fudud ee ugu sahlan in iyagana wax loogu qabto, loona gudbiyo meelihii ay ku socdeen haddii Ilahay ka dhiga si nabada. Ilaa haddana xaaladdu si fiican bay u socotaa. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala waxa weeyaan Ilaah waxaanu ka baryaynaa inuu meesha dhibtu nagaga imanaysa inooga fududeeyo, innagana inoo sahlo, inoogu asturo hawshaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.